Wuxuu ahay ninkii dadka shacabka Soomaaliyeed markii la qarxiyey baaba'aan hargaha iyo saamaha dadkii ardaydii ku baaba'day, ninkii Allahu akbar dhahaya ayuu ahay. Hadduu qori ku dhameeyena, maanta inuu qalin ku dhameeyo, fikrigii iyo dagaalkii iyo wixii ujeedka lalahaana uu bedelo. Sidaa darteed culammadu waxay ka qaylinaya waxay tahay in hawshaas la qabto. Culammada kelmadihii ay qiimaha badnaa ay soo jeedsheen oona ku saabsanaay guddiga maaragtay arrimihii ay qabteen. Insha Allah ilaah idinkiisa, dhibkan waxaa keenay waa cabasho la qabo waaye oo ka soo bilaabatay magacaabistii la magacaabay Wasiir Robow la magacaabay, taasoo culammada Ahlusunna Jamaacana ay u qaateen madaxweynaha sababkiisay u qaateen kuna tixgelinayeen, la isna dhahayey fikirkii qaldanaay soo laaban doono. Laakiin markii barnaamijkiisii la wareegay, qaladaadkii badnaay uu sameeyey ayaa waxa ay keentay cabashadan. Haddaan tusaale dib ugu soo laabano, cabashada waxaa keenaya waxay tahay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay ku baaqay oo lagu samaynayey golihii culummada lagu samaynayey, hadafkiisii iyo barnaamijkiisii uu ka weeciyey. Ujeeddada madaxweynaha shirkaasi uu ka lahaana oo ahay in lagula dagaalamo maaragtay fikrada qaldan ee diinta Islaamka, si manhaj saxan loo helo iyo diinta meel loogu soo hagaaga loo helo ayaa maaragtay madaxweynuhu ujeeddadiisu ka lahay. Isagoo ugu talagalshan inuu barnaamijkaas marhabaabiyo ayuu shirki wuxuu ku sameeyey eex, kala faquuq iyo danaysi gaara iyo dad gaara uu ku wada ayuu ku sameeyey. Khaasatan waxaa la faquuqay culammadii Ahlusunna Aljamaaca oon ogeyn shirkaasi wixii maaragtay uu ku socday qaabkoodii ay xogogaal u ahayn, aysan maaragtay dadkii ka soo qaybgalay aysan xogogaal u ahayn, oo maaragtay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen dad yaroo kooban, laakiin dadkii fikriyada kale oo qaldan qaabisanaana meesha laga soo buuxshay, warmurtideedyadii la soo saarayay iyo qaabka shirku u dhacayaba aysan maaragtay waxba ka ogeyn. Sidaa darteed daran weyn ayay Ahlusunna Waljamaca ka qaaday, waxayna caddaynayaan Ahlusunna Waljamaaca golahaasi sida uu hadda ku socdo hadduu ku socdo oo aynaan xogogaal u ahayn wixii ka soo baxa, haddaysan dowladdu aysan waxba ka bedelin arrintaas, taladana culummada gacanteeda aan lagu soo celin, inay Ahlusunna Waljamaaca golahaas la sheegayo ay bannaanka ka yihiin, maadaama waxaa la dhisaya inaan xogogaal u ahayn, xeerkii aan qornay la bedelay oo ninkaas uu bedelay barnaamijka dhammeed, xeerkii bedelay, dhismihii iyo qaabkiisana aan xogna ogahayn. Ta kale, wasaaraddii arrimaha diinta loogu talagalay, ducaaddii loogu talagalay in ay maaragtay dadka ka wacyigelshaan fikrada qaldan ay ka wacyigelshaanna oo bedelay, oo dad aan fikirkii saxda ah haysan, dadkii fikirka saxda ah haystana laga fogeeyey, dad aan fikirkii ka turjumi karinna oo difaacaya fikradihii oo maaragtay keenay dilka iyo dhaca iyo dilka iyo maaragtay qaraxa keenay, dadkii maaragtay fikirkiisa ku dhisnaan oo barnaamij ku dhiibay si looga weeciyo bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan meesha ay wax ka socdaan. Marka sidaa darteed dhibaatada taasaa keentay oo wasaaraddii uu ka dhowray dadkii kale uu ka dhowray. Waa arkaysaan xajkii sida loo maamulay oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed in loogu faa'iideeye la rabay in dad gaara oo maaragtay fikirkaas aaminsan keliya maaragtay lagu naas nuujinayo oo waxna loogu qabanayo. Sidaa darteed culammada Ahlusunna Waljamaaca markay arkeen fikirkiisii inuu ninkaas ku wado, dadkii fikirkiisii ahaana oo wato, haddee shalaba marka wuxuu ahaa ninkii qabuuraheeniina fagay, wuxuu ahay dadkeenii noolaayna dilay, wuxuu ahay ninkii dadka shacabka Soomaaliyeed markii la qarxiyey baaba'aan hargaha iyo saamaha dadkii ardaydii ku baaba'day, ninkii Allahu akbar dhahaya ayuu ahay. Marka shalay waxaan ku qaadanay bal dowladda kawarsuga ayadaa arki doontee fikirkiisii oo la soo baxay. Wuxuu rabaa shalay hadduu dadkii qalin ku dhameeyena maanta, hadduu qori ku dhameeyena maanta inuu qalin ku dhameeyo, fikrigii iyo dagaalkii iyo wixii ujeedka lalahaana uu bedelo. Sidaa darteed culammadu waxay ka qaylinaya waxay tahay in hawshaas la qabto. Haddii dowladdu ay sideeda ku adkaysatana, haddee dowladdu kule waxaa loo arkaya inay laftigeeda garab gaara ay la safan taha loo arkayaa. Marka waxaan ka sugaynaa dowladda jawaab deg degaan ka sugaynaa. Culammada Soomaaliyeed oo guud ahaana diyaar waxay u tahay inay dowladda garab istaagto, inaan caqiidadeedana lagu tuman, nafteedana lagu tuman, maalkeeda wixii lagu tumana inay iska difaacday diyaar u tahay. Hadday dowladdu ninkaasi ka difaaci weydo, culammada ayagaa iska difaacayo, qorayna isaga difaaci mayne. Annaga shacabka Soomaaliyeedaan nahay, waxaan samaynaynaa banaanbaxyo aan joogsi lahayn ayaan samaynaynaa oo dalka iyo dibadda ah. Waxaana ka war sugaynaa Weli way nagu dhaga adeegtay dowladdu, jawaab ilaa hadda kama hayna. Muddo 3 beriyay socotaa, ilaa haddana waktiyaan siinaynaa. Annagana culummada waan diyaar garaysannahay, meel kastaan ka diyaar garaysannahay. Tixgelin aan dowladda tixgelinayno ayuu barnaamijkaasi ilaa hadda ku hakisan yahay, laakiin dowladdu ilaa isbuucan ka war sugaynaa. Ilaa isbuuc wixii ka dambeeyana, insha Allahu, culamada Ahlusunna Jamaca wixii la mudan oo tallaabo ayay qaadan doonaan ilaa idinkiisa. Shirkuna intaasuu noogu soo gebagabaysan yahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.